War dheer bay xuduudeedu ka soo baxdaa, Caluulay, cirifka Caluulay gashaa. 2550 kilomitir oo 750 ka mid ah ay laami tahay baan anigu degana. 750 ka mid ah ay laami tahay oo xataa reeri dhex deganeen oo xataa reer tuulo uusan ku lahayn baan anigu degana. Adiguna dhul waxaad ka timaadaa bilaa laami ah, dhul waxaad ka timaadaa bilaa koronto ah, dhul waxaad ka timaadaa bilaa jaamacada ah, dhul waxaad ka timaadaa bilaa bad ah, dhul waxaad ka timaadaa bilaa aeroboorro ah, dhul waxaad ka timaadaa receive area aerogo'an ah. Maxaad igula faanaysaa haddii la dhaho wax sheego? Maxaad sheeganaysaa? Xaggee degantaa haddii lagu yidhahdo, maxaad dhahaysaa? Ina adeer, maxaad dhahaysaa haddii la war ummadda maxaad ku darsatay ama maxaad leedahay ama maxaad isku macaashtaa? Fiiri, nin waxaa ismacaashin kara wax haysta, nin waxaa ummadda waxna diidi kara waxna yeeli kara oo dhul leh oo deegaan leh oo siyaasadda ka dhex muuqda, oo shalayna awgiis ka dhex muuqday, maantana awgiis ka dhex muuqdo, maantana wuxuu diidan yahay iyo wuxuu raba la garanayo, waa ummadda Soomaaliyeed wax la challenge garayn kara. Intaba midnima haysatid, maxaad la qaylqaylinaysaa marka? Maxaad la qaylqaylisaa? Ina adeer, idhegeyso haddaba. Shalay baa waxaa lagu lahaa gudnimada shirshooraalaho looga kala guur. Weligaa iyo tallaahi, hartinimadan aa ka sheekeynaysid, daaroodnimadan aa ka sheekeynaysid, adigaa fursadaada lagu ilaaliyaa, adaana u baahana, aniga ma aha ninka u baahan. Niyow, shalayna dowladda Soomaaliya anaa soo dhisay, maantana anaa mucaarad ku ah, anaana la ibaryayaa, anaana geesaha hadba layga soo gelayaa, anaana shirarka heerka caalamiga laygu yeerayaa, anaana laygu hayaa Puntlanday, Puntlanday, anaana layleeyahaa Daarood wiil ma jirta inaa mateli karaa. Daarood maxaa kusoo kordhisay baa tiri adiga iyo Mareexaan. Daarood laba madaxweynaa soo maray, afar madaxweynaa soo maray, labana waa Mareexaan, labana waa aniga. 11 ra'iisul wasaaraa soo maray, afar ka mida waa aniga, shan ka midna waa Mareexaan, xabadna waa Ogaadeen. Adigu Dhulbahantaa tahay, nin inta yadaba nala siman baa tahay. Maxaa Daarood jaga ah ama xil ah ama kursi ah ama siyaasad ah weligaa u qabatay? Meel Daarood, madal Daarood, weligaa madal Daarood ma ku matashay? Raggu qaatay weligaa ma lagu siiyey? Inta soo istaagtay ma tiri caawa anaa Daarood mateli kara? Ma tiri? Ila saddex ninoo siman afar ninoo siman baynu nahay. Ogaadeenna cadkiisi waa qaatay, Mareexaanna cadkiisi waa qaatay, aniguna cadkaygi waa qaatay. Adigu ilaa nin nala siman baa tahay, Kurdiyo kurdigu dhalay, xaggee baad ku maqantay? Cali Khaliif bay kuleeyahay ma 2 bilood caladeeda dhasho ku yaal. Waxaana la kaftamaya waa waxaas. Markii la dhaho ummadda maxaa ku darsateen, Cali Khaliif bay la soo aadaya. Waa nin 2 bilood ku siiyaya, 2 bilood. Ina adeer, awowgaana ma soo talin, aabbahaana ma talin, adeerkaana ma talin. Ninkii dhul leh oo deegaan leh oo laandheera ah oo baarqabayn kara bay ummadda Soomaaliyeed wax ku darsataa. Afka Wardheer baan anigu deegaankaygu kasoo dhaqaaqaa. Wardab xabaalan, laamaha Dabdheer, dooxa Gaxandhaale, Daroodiyo Dameerjoog ilaa Dogob Yamaaneed, badaclada Wardheer iyo booqdaas lagu dalxiisayo, Mudug dirir ku horo cadduun dagaal galo. Iska daa dowladda Puntland iyo saysamkeeda iyo hubka la wada leeyahay iyo maamulkaas halkaa wada deganoo dadka tolka ay leeyihin, iska daa. Haddaan ku talagalay jiifa jifaan, anugu saanad iyo hub military u haystaa. Adigoo qaawan marka oo aan waxba haysan inaad intana soo dhex fariisatid alle anigu waxbaan haystaa, diyaarad baan safrayaa. Su-aal baan ku weydiiyey: war aa safarteed ma xumaa, xaggee maraysaa? Airport international diyaarad qaad wadda inay kasoo degto maarag. Maalintii dhoweyd oo hadda ra-iisul wasaaraha lasoo dhaweynayay, gawaan cidla ah oo sida saxarihii Liibiya ah boor ka babanaya ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyey. Dadka bire iyo dabeel baa indhaha ka gelisay, bire iyo dabeel baa ummadda indhaha ka gelisay. Diyaaradda qaadka ee Kenya ka timaado, gobolka Miro la yirahda ka timaado, unbaa timaada Laascaano, diyaarad kale kuma soo degto. Airport international ma lihid, dekada iyo meel dhaqaale kaa soo geli karaan oo import iyo export aa ka samayn kartid oo dhaqaale aa ka samayn kartid ma lihid. 2 bilood baan oxygenka kaa xirayaa, 2 bilood keliya. Waxaan ku tusayaa Dhulbahante kabtiisu inuu noqdo laba kaarle, qaarna uu Isaaq u galo, qaarna uu Puntland usoo galo. Waa 2 bilood keliya oxygenta aan kaa xiro bay qaybina muudka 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 muudka. 2 bilood oo oxygenta aan kaa xiro bay wallaahi qaarna waxay u gelaysaa Isaaq, qaarna waxay usoo gelaysaa Majeerteen. Ina adeer, isku qoonsan hawadan yartaa anugu aan maalintaa rabana kaa waryaa. Ilaahaygii nafta ku uumay, Ilaahay baan ku dhaartay, saasaan kaaga qaadi karaa. 2 bilood haddaan kaa hawada kaa xiro, waa kaa qaadi karaa nafta, sababtoo gaajaad u dhimanaysaa, adoo dhan baa is soo dhiibaya. Qof bilaa deegaanaad tah, qof bilaa dhulaad tah. Puntland waynu wada dhisannay. Yiri Puntland waynu wada dhisannay. Dhaqaale kuma haysatid, laamiyo kuma haysatid, jaamacado kuma haysatid, koronto kuma haysatid, biyo kuma haysatid, deegaan la dhisay ma lihid. Wareedhem, qofkaan rafanaya muxuu ahaa dee? Xaqiiqadan anu runta kuu sheegaya inaad wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hartinimadan aa ka sheekeynaysid, daaroodnimadan aa ka sheekeynaysid, Adigaa futadaada lagu ilaaliyaa, adaana u baahana, aniga ma aha ninka u baahan. Niyow, shalayna dowladda Soomaaliya anaa soo dhisay, maantana anaa mucaarad ku ah, anaana la ibaryayaa, anaana geesaha hadba layga soo gelayaa, anaana shirarka heerka caalamiga laygu yeerayaa, anaana laygu hayaa Puntlanday, Puntlanday, anaana layleeyahaa Daarood wiil ma jirta inaa mateli karaa. Daarood maxaa kusoo kordhisay baa tiri adiga iyo Mareexaan. Daarood laba madaxweynaa soo maray, afar madaxweynaa soo maray, labana waa Mareexaan, labana waa aniga. 11 ra'iisul wasaaraa soo maray, afar ka mida waa aniga, shan ka midna waa Mareexaan, xabadna waa Ogaadeen. Adigu Dhulbahantaa tahay, nin inta yadaba nala siman baa tahay. Maxaa Daarood jaga ah ama xil ah ama kursi ah ama siyaasad ah weligaa u qabatay? Meel Daarood, madal Daarood, weligaa madal Daarood ma ku matashay? Raggu qaatay weligaa ma lagu siiyey? Inta soo istaagtay ma tiri caawa anaa Daarood mateli kara? Ma tiri? Ila saddex ninoo siman afar ninoo siman baynu nahay. Ogaadeenna cadkiisi waa qaatay, Mareexaanna cadkiisi waa qaatay, aniguna cadkaygi waa qaatay. Adigu ilaa nin nala siman baa tahay, kurdiyo kurdigu dhalay, xaggee baad ku maqantay? Cali Khaliif bay ku leeyahay ma 2 bilood caladeeda dhasho ku yaal. Waxaana la kaftamaya waa waxaas. Markii la dhaho ummadda maxaa ku darsateen, Cali Khaliif bay la soo aadaya. Waa nin 2 bilood ku siiyaya, 2 bilood. Ina adeer, awowgaana ma soo talin, aabbahaana ma talin, adeerkaana ma talin. Ninkii dhul leh oo deegaan leh oo laandheera ah oo baarqabayn kara bay ummadda Soomaaliyeed wax ku darsataa. Afka Wardheer baan anigu deegaankaygu kasoo dhaqaaqaa, Wardab xabaalan, laamaha Dabdheer, dooxa Gaxandhaale, Daroodiyo Dameerjoog, ilaa Dogob Yamaaneed, badaclada Wardheer iyo booqdaas lagu dalxiisayo, Mudug Dirur ku horo Cadduun.